Shirkan oo ahaa midkii lixaad ayaa waxaa maanta looga dooday arrimo badan oo muhiim ah, islamarkaana cilmi baarisyo ay kasoo sameeyeen aqoon-yahano loo xilsaaray ayaa waxaa ka mid ahaa hanaanka baarista dembiyada maaliyadeed, sinaan la-aanta qorista shaqaalaha rayidka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Ka qaybgalayaasha ayaa madaxda su-aalo ka weydiinayay qodobada laga doodayay, waxaana si gaara dood adag looga yeeshay habka qaadashada ama qorista shaqaalaha rayidka ee dowladda. Gudoomiyaha guddiga shirka garsoorka 2024-ka, Garsoore Abukar Axmed Cali Khazaali, ayaa waxa uu ka hadlay qodobada muhiimadda la siiyey sanadkan ee sida weyn loo falanqeeyey.
Waxaa ka baxay cilmibaarisyo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen in laga dooday usinaanta iyo daahfurnaanta qaadashada shaqaalaha rayidka, oo garsoorka Soomaaliya uu rabo inuu xoogaa toosh ku shido, iftiinna oo macnaha waxawaaye uu dadka u iftiimiyo inay muhiim tahay in bulshada ay u sinaato dhammaan jagooyinka ka banaanaanaya, boosaska dowladda ka banaanaanaya, hay-adahooda dhan. Annaga haddaan garsoorkana waxaan isu aragnaa inaan nahay hay-adaha ugu horeeyey ee hirgeliyey in ummaddu ay u sinaanto fursadaha ka soo baxaya.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmutiyeed ka koobnaa ilaa dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana akhriyayay garsoore Maxamed Cusmaan Bukud.
Shirka waxa uu ku baaqay dhismaha iyo madax bannaanida hay-adaha muhiimka u ah maamul wanaagga, sida in la dhiso guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga xaquuqul insaanka, hay-adahaasi oo ay jirto dhammaan shuruucdii lagu dhisi lahaa. Shirka waxa uu soo jeedinayaa casriyeynta shuruucda jirta si ay ula jaan qaado dhammaan xeerarka dowliga. Shirka waxa uu soo jeedinayaa in wax kabedel lagu sameeyo xeerarka la xiriiro dembiyada maaliyadda, iyada oo la waafajinaya heshiisyada caalamiga ah iyo halbeegyada hay-adaha maaliyadda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo soo xiray shirka ayaa xusay in hay-adaha garsoorka dalka ay muraayad u yihiin daahfurnaanta marka ay timaado qaadashada shaqaalaha la doonayo inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed si loo hagaajiyo maamulka.
Marka waxaan qiraynaa haddii ummadda loo siiyo fursad ay ku tartamaan, oo aanu tajriibinay oo aanu ogaanay inaan loo baahnayn 4.5, inaan loo baahnayn qabiil, inaan wax kale loo baahnayn, qof walbana waxaan ogaanay qanaaco buuxda inuu ku qabo taas, inuu qofku markaas ku arko qof han leh oo madax bannaan oo aanay cid wax u sheegan, oo aanu qof daba socon, oo aanu qof intuu xafiiska ugu yimaado oo dhan aniga ayaa shaqada ku keenay oo kaa wasteeye waxaa ii samee. Runtii waxyaabaha aanu runtii tajriibaynay ee garsoorkana waxa weyn ka bedelay weeye. Markaa siyaasiga qof kasta culaysku waa ka degi lahaa haddii taa la qaato oo dadka loo furo. Adduunyada waa jirtaa, meel walbaa dhaca waxa la yidhahdo affirmative action ayaa jira, oo dadyow gaara oo nugul oo laga yaabo inaanay tartankaa geli karin loo sameeyo xaalad gaara, laakiin reer laguma saleeyo. Waa dad duruuf gaara leh ayaa loo sameeya arrimaha noocaas oo kale, xaalad gaara loo sameeya in iyaga si gaara loo dhiirigeliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa shahaado howlkarnimo ah waxa uu guddoonsiiyey Gaashaanle Siidow oo si weyn ula shaqeeya hay-adaha garsoorka dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.